Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada, cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag. Dhacdadii shalay toole ka dhacday jiidda Dhuur Madare, oo runtii kooxaha nabaddiidka ee carqaladaynta ka wada dadkan deegaanka ah ee ehelka ah ee oodwadaagta ah ee wada dhashay ee aan kala maarmi karin, kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhex jira ee doonaya inay burburiyaan isu socodkooda iyo isdhexgalkooda, inay baabi'iyaan, kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska, weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood, ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada, cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaas.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd dagaal baa dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Nimankii Soomaali diidka ahaa shalay, xalay, maanta intaba waa loo fadhiyi laayahay faankooda. Waxay sheegeen in ay nimanka la dhaho huwanta laba jeer ay dagaal ku soo qaadeen Ceerigaabo. Midu inay ahayd tii shalay, ra-iisul wasaarihii imaaday magaalada Laasacaanoodda dagaalka uu soo abaabulay, asna uu dhahay nimankaa reer SSC ku qaada dagaalka Ceerigaabo, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dagaalkan uu ka dambeeyey. Midna waa kii ka horreeyey. Labaduba way ku jabeen. Hub iyo ciidan ayaan ka qabannay ayay leeyihiin. Habeenkii xalay ahaa magaalada Ceerigaabo lagama seexanin. Waxaa jiray dabaaldegyo iyo waxaa jiray burur baa meeshaa ka socday. Hagaag, sida maqalla ay nagu tahay, nimankaa dad waxay soo weerareen deegaanka ah oo shacaba oo xoola dhaqataa maalintii shalay ahayd. Dadkaasna si fiican ayay iskaga caabiyeen. Ugu dambayntiina ciidamada SSC ayaa halkaa gurmad ku tegey. Dhagaha ayaa lagu dhuftay. Meelihii ay weerar ka soo qaadeen oo dhanna ciidamada SSC ayaa gacanta ku dhigay oo haddaba jooga. Ayagana way kala carareen oo dhinacay Ceerigaabo ayay xalay aadeen. Balse ayagu waxay leeyihiin guulo ayaan gaadhnay. Guulahaasoo ay leeyihiin gaadiid oo gaadhigan hadda meesha ka muuqday, ninkan guddoomiyaha gadaashiisa ka muuqdana waan furannay, maxaabiisna waan qabsannay, oo ay leeyihiin ciidankii ra-iisul wasaare uu soo abaabulay ee Lasacaanood ka soo baxay ee dagaalka Ceerigaabo usoo aadayna waan qaqabanay. Halkaasay taagan yihiin. Waxaan leeyahay marka SSC nimanka la baxay, nimanka leedahay Dhulbahante, wax guuldarro la dhaho idinkumaana aqoonin. Laakiin aagga gobolka Sanaag, runta haddaan iska sheegno, guuldarraa mardaan ka imata guuldarro. Nimankana waa halka ay ku faanhayaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaal aan la abaabulin, dagaal aan loo fiirsanin, dagaal kadis ah, wax la soo qaadayba ree SSC qaadaa iyo lagu soo qaadiyaa, labaduba ree SSC waa laga gacan sarreeyey, beenna ma oho taas. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ree SSC qorshaha Ceerigaabo waa inay wax ka beddelaan. Halkaas waa in la geeyo sideedaba ciidamo xoog leh oo haddii xitaa ayagu weerar aynsa qaadin, weerar haddii lagu soo qaado dhurbaaxa iyo casharo laba iloobaana halkaa ka sameeya. Laakiin meeshaas ciidan badanna ma joogo oo xoog badan ma joogo. Nimankiina mar daayin gaadmada iyo weerarka ma daayaan ay soo qaadaan, faanna nagama daayaan. Halkaas marka annaga waxay nagu tahay damage ayay nagu tahay. Sidaa daraaddeed wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka SSC Xalay markuu hadlahayey warkiisa anu omaana bogin, xoogow yara jileec iyo habacsanaan ayaa ka muuqatay. Waxayna xalay noo soo wada qorahayeen adeer calaacalka jooji ayay noo soo wada qorahayeen. Sidaa daraaddeed ree SSC waxaan leeyahay horta marka hore dhinaca iyo gobolka Sanaag furintaas in la adkeeya, sidaba ciidan xoog lo awood la halkaa la geeyo ayaan u baahana. Niman la dhaho Naaleeye Axmed baa degan, nimankaasna waxaa weeye dhaardaayin cabaad unbaa ka soo yeedho oo nimankii idoorka waxbaan qaqabanin unbay ku hayaan. Laba nin baa hadda ka hor cunto wada cunta. Dhaxda markay cuntada wadaan ayuu mid yidhi warniyahow, waa midiiba Allah u naxariistee ninkii abwaankii la dhihi jiray Jawaan iyo abwaankii kale rubaayadda kay ku dhigeen oo kale nimankii idoorka ayuu war inaad aro cuntada qayb naga reeb. Dadka hore Soomaalida baadiyaha degi jiray raashinka may dhamaysan jirin, way hambayn jirin. Hadda magaalooyinka waa la iska dhamaystaa oo waxa soo hambaysanina ma cunayo. Sidaa daraaddeed nimankii marka waxaa la dhahay reer bay usoo marteen, raashin baa la siiyey. Dhexda markay marahayaan yaa sidii caadada ahaydba mid wuxuu war in adeero raashinka naga dhig halkaas, hana ceebaynin, meesha dhaqankeeda cunto lama dhamaystay, adoo gaajan baa gaajaysan baa laga tagaay, markaad gaajo tirato caloosha lama buuxiye. Kii kale yaa diiday, wuu iska cunay. Kii kale waa xanaaqay, faruhu ka qaaday. Markuu dhammaystay yuu yidhi saaxiib waan wada ceebownay, anna waa dhergay waana wada ceebownay, waayo cuntadii waan wada cunnay bu dhahay, labadeennaba cuntadii waan dhammaysanay waana wada cunnay. Sidaa daraaddeed lama dhihahaya buu yidhi hebel baa cunay, hebel laguu daayey, ceebta waana wada qabatay waana dhergay. Hadda Soomaalida waxaa kaloo ay ku mahmada fallaadh gilgilasho kaagama fuuqdo. Nimankaa Naaleeye Axmed markastee dhinaca furinta ayagu ay u badan yihiin waa laga soo dhaqaajiyay nimankii idoorka. Rag baan qabanay, tignikaan qabanay. Xalay waxaan la seexan waayey gaariga qorigu uu saaran yahay ee iidoor xalay dhan ay magaalada ay dhex wareejinayeen ay lahayn waan qabanay. Gaarigaasoo la sheegay inuu meel god oo dhiiqaa ku dhacay oo markii dambena ay saa nimankaa ku qabsadeen. Si kastaba ha u qabsadaan, xoog iyo xeelad waxay ku qabsadaan, laakiin waa damage ree SSC soo gaadhay iyo fan aan ka fadhi lahayn nimanka iidoor ee meesha jooga. Intaa waxaan ku darhayaa ninkan guddoomiyaha ee hadda hadlahaya ee magaalada Ceerigaabo guddoomiyaha ka ah ree SSC, waxaan ka sugahayaa in ay asaga oo ay wadaan ay ii keenaan Faysal Cabdi Bootaan asaga oo la jiifa ninkaa inaan arko. Nin iidoor ah ayaa komitiisa qoray. Ninkaa wuxuu dhahay idinkuna na sii daaya, annaguna waan idinka qabanaynaa, ilaa wuxuu yidhi tirada isla eg aan yeelana, annagu kuwa aan afduubno, kuwa aan ari ka dhex qabsanno, ku geel la joogoon dhacno oon afduubanno, kuwa ciidanoo haafo meel joogo ku habsanno oon qaqabanno. Wuxuu yidhi saa un baan u qaqabanaynaa ilaa tirsiga aad haysaan ku ka badan aan qabanno. Sidaa daraaddeed idinku nooga iska siin daayo dhan sii daaya, annagana waa idin soo qaqabanaynaa. Sidaa daraaddeed SSC daraad ragga ay sii daayeen ee ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday way ku fududaadeen, laakiin waxaa laga sheegay laba nin oo kale oo Habar Jecel ah in haddana dib laga sii daayo. Sababta loo sii daynaya ma garan. Marka maxaabiistaas nin adigu sii qabsanayo rabo inuu tursiga buuxsado, adigana aad sii daynayso, suuragal moo taas. Si kastaba ha ahaatee ree SSC waxaan idin leeyahay in badan baan halkan ka dagaalamay, in badan baan waxaa weeye halkan nimankii iidooraha ka karbaashay, laakiin caawa dhaliilihiinaan si toosa idin tusahaya. Waxaan idin leeyahay aagga gobolka Sanaag ee iidoor guuxa iyo bootada nagu dilay, SSC dowlad weeye, halkaas ciidamo xoog leh haa geyso, aaggaana ammaankiisa ha la sugo. Haddaan marba magaalada Ceerigaabo aan la qabanaynin dadka, laakiin aagga iyo tuulooyinka ku nool waana la gaaday, wax la dhaho dambe ma jirto. Furinta ha laga adkeeyo sida gobolka Sool loo adkeeyey ee dhulkan markii nimanka layska hor imaadaba xaarkooda Balli Cumar iyo laga boodahaya laga cabaadinhayay, iyo dhinacaa gobolka Caynba marka laysqabtay nimanka naasaha la jiidahay, saasoo kala raba ina gobolka Sanaagna loo jiido. Nimankan maxay tahay gobolka Sanaag ku hayo oon annagaa guulaysanay, annagaa guulaysanay, baqbaqdooda aan la joogi laha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay furintaa waa in layga adkeeyo. Ninkan guddoomiyahana waxaan rabaa asaga oo la wado oo maxaabiisoo garda duuban in aan arka ayaan aad ugu farxi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin dawadeen.